Labada nin waa laba nin oo tuugo ah. Hameen saq dhexe ayay rabaan in guri u dhacaan. CC camerada ayaa duubtay. Waxa ay gurigan ka xadi doonaan waad la yaabi doontaa. Mid ka mid a ayaa qunfulka guriga jaagaraynaya inuu furan yahay, midna waxa waddada maraya ayuu waardiyeynayaa oo ilaalo ayuu u maqan yahay. Mid ka mid a ayaa raba inuu gudaha soo galo, maadaama derbigu uu yahay mid gaaban. Dadku markay guryaha dhisanaya, waxaan kula talinayaa in mataqaanaa ay derbiga guriga dheereeyaan ama ay siri ku wareejiyaan, waa talo. Mid ayaa gudaha soo galay sidaa arkaysaan, midkii labaadna hadda ayuu soo korayaa, derbigii ayuu isagana kasoo booday. Labadoodii gudahay soo galeen. Haddaba maxay xadi rabaan? Okay, gudahay soo galeen, mootadaas ayay rabaan inay xadaan. Kor ayay kasoo fiiriyeen oo ay kasoo arkeen, mootadaasay rabaan inay qaataan. Waa ay jaagaraynayaan bal in furo iyo lagu iloobay. Mid ka mid a ayaa laleeyahay xaafadda fiiri, bal inay wax soo jeedaan ama dad ay taleefano iyo wax la dhegaysanayo. Wuu kasoo laabanayaa. Markaan waxay yacni fiirinayaan mootada sidii ay ku bixi lahaayeen ayay raadinayaan. Mootadu sidaad ujeediin way xaniban tahay. Dadka mootooyinka yaqaana ayaa mataqaanaa fahmi kara. Mootada waa la xaniba oo xataa iyadoo dansan lama taraarixi karo. Mid ka mid ayaa isku dayay inuu mataqaanaa uu xanibka ka furo, laakiin ilaa la kiciyo. Midna banaanka ayaa la yidhi soo fiiri bal wax maraya meesha, ilaalo naga qabo, maadaama albaabku uu shabaq yahay oo loo jeedo waxa gudaha ku jira ama waxa gudaha ka dhacaya. Nimankaana afka u duuban, isla markiiba qofka meesha maraa waa uu ka shakinayaa. Okay, midkii gudaha ku jiray ayaa weli la dagaalaya. Wuxuu isku dayayaa inuu mootada uu mataqaanaa uu ka dhigo mid la wadi karo ama la riixi karo ugu yaraan. Meel kasta ayay ka fiirinayaan, siday u gadgadinayaan waad arkaysaa, soo maaha? Waa laba ninoo tuugo ah oo raba mataqaanaa in way shakisan yihiin. Mid ka mid a ayaa wuxuu u fiirinayaa si aad iyo aad ah. Waxaa jirta meelo laga kici karo mootooyinka ayadoo furo wadanin. Wax noocaasay damacsanyana umalaynaya. Kii kalena waa kaasaa xaafadda soo fiirshay. Midaa waardiyahaya, midna oo midaa jeebka wax kala soo baxay, ku garaac ayuu leeyahay ka kale, kusoo jiid oo kusoo dhiftay. Yacni fiilooyin waxaa jira haddii la istaabsiiyo ay mootadu kacayso, ama gaariyaashuba xataa waa leeyihiin. Dadka makaanikada yaqaana aada u yaqaana. Way shakiyeen, way shakiyeen. Wadada laamiga hortooda ayaa waxaa maraya gaari, waa loo jeedaa moogta waxay samaynayaan, shaki ayaa dhalan karaa. Oo way kala wareejinayaan, mujeedaa? Waa tuugo. Hameen saq dhex ayay guri usoo dhaceen oo mataqaanaa mootadaasay rabaan inay la baxaan caqligooda. Waa mooto aan kacsanayn, furiheed aysan haysan. Tuug had ma quusanayo moogta. Mootada fuul staarigadeeda xataa waa loo jeedaa, laakiin wejiyadu nasiib darra way u duuban yihiin. CC camerada guriga laba meelood uga dhegan tahay. Way shakiyeen markaan, way shakiyeen xoogaa. Bannaankay mataqaanaa meesha iridda hore ay soo aadeen. Okay, waxbay arkeen, qunfulkiibuu fiiri is yiri, way soo laabteen, gudihii kusoo laabteen. Okay, mootada xanibkii way ka fureen, mujeedaa? Way ka fureen oo mootada haddii xanibka laga furo oo kaashadda furuhu uu galo lasoo fujiyo, waxaa sahlanaanaysa in laba fiilo oo ka mid a fiilooyinka dabka la istaabsiiyo, sidaasna ay ku kacdo mootadu bilaa fure. Baabuurta xitaa saas waa, gaariyaasha dhan. Okay, mid baa isku dayaya albaabkii garaacaya, kana mootadu riixaya. Meeshaasna dadka waxaan kula talinayaa furayaasha inay isticmaalaan kuwa qaylinaya si loo ogaado Si markii la taabto furaha uu u qayliyo. Furayaal qayliyaa jira. Okay, waxbay arkeen, way kala dhuunteen. Ma jeedaa? Laamiga dad baa isticmaalaya, waa xilli saq dhexe, isku socodka wuu yar yahay, dad ma socdaan inta badan. Okay, laamiga waa la marmarayaa. Furayaal qayliyaa jira, aan dhehe qunful qayliya ayaa jira. Qunfulada qaylinaya inaad isticmaashaan ayaan idinkugula talinayaa. Sidoo kale markii aad mooto ama gaari iyo wax lamida parking dhiganayso, wuu garaacayaa, mujeedaa? Dhagax weynuu soo qaatay, dhagaxuu ku garaacaya, inuu furo ayuu isku dayayaa. Qunfulkaas hadduu yahay kuwa qayliya, xaafaddu way soo kici lahayd. Kii kale mootadii soo riixaya, waa u riixmata, mujeedaa? Okay, way garaacayaan. Waxyaabaha markii aad parking dhiganayso gaadiidka sida mootooyinka iyo gaariyaasha, ayagana waxaa jirta haddii la taabto ama loo soo dhawaado inuu qayliyo oo alarm qayliyayo lagu xiro. Bannaankay u baxayaan, wuxuu doonanayaa dhagax kale, maadaama kaas cadkiisa meesha uu saaraya oo bulukeeti jabkiis yahay uu anfici waaya. Dhagax madow oo adag uu soo qaatay, ma jeedaa? Waa u dhiibay. Waxbay arkeen, waxbay arkeen, way ka degdegeen. Waa tuugo, mataqaanaa, indha adayg iyo professionaalnimo isku darsadeen. Gaariyaala si goosgoos u maraya, waa mooto waxaa hadda gudbay, way soo wada baxeen, ma jeedaa? Way garaacayaan, ku garaacayaan. Gaariyaasha markaad parking dhiganayso alarmiyaa jiro lagu xiro oo haddii la taabto iyo mootooyinka waa leeyihiin qaylinaya. Taasna waa talo. Okay, waa u furmay, mujeedaa? Say u garaacayeen ayuu u furmay. Xaafaddu way iska hurdaan, waa saq dhexe, lama maqlayo. Way u furmeen. Mootadana markaan way kici karaan dabcan, inay u kacdo waxba uma jirto, sababto ah way wada fuuleen ayagoo degdegaya. Markaan oo kale haddii lagu arko, way kiciyeen, ma jeedaa? Toosay u baxeen. Waa tuugo, CC camerada duubtay. Marka saddexdaas talo ayaa ku jirta oo kala ah in mataqaanaa aad derbiga guryaha iska dheeraysaan oo aad silig ku xirtaan. Labo, in qunful dhawaaqaya aad isticmaashaan haddii aad tihiin dad mataqaanaa parkinada ay gaariya u yaaliin. Sidoo kale mootooyinka iyo gaariyaasha waxaa jira alarmi lagu xirto oo mataqaanaa additional ah oo aysan kusoo bixin, oo haddii aad taabato qaylinaya ama loo dhawaado xaafadaha dhan soo kicinaya. Marka intaas waa talo. Bal muuqaalkan sii share garay, like na saar. Oo anigu Axmed Shooqa oo kale kusoo dhawaa pagekayga oo follow dheh.